Nabigii uu jawaabay. Suuraddani waa suuraddii 27aad tartiibta Qur'aanka. Aayadaheeda waa aayad gaab, way aayad badan tahay, 200 iyo dhowrka weeyaan. Taasiimiim, Allahu aclamu bimuraadihi bidalika. Ta'da iyo siinka iyo miimka Ilaahay baa garanaya wuxuu ula jeedo. Waxaa la dhahaa alxuruuf almuqadaca, waa xuruufta oo suuradaha awalkooda lagu bilaabo. Tilka taase aayaatulkitaabi, kitaabkii aayadihiisa weeye, kitaabkii almubiini, wax walba caddaynaya oo in la caddeeyo loo baahnaa. Lacallaka, Nabi Allow, waxaad mudan tahay, aad xaqiiqo ku tahay, baaqicun nafsaka, naftaada mid halaagi inaad tahay, allaa yakuunuu, inayna ahaanin, mu'miniina, kuwa mu'miniina inaad naftaada u halaagi. In nasha, haddaan doonno, nunazil, waan dejinaynaa, calayhim, dushooda, min asamaa'i, xagga sare, aayatan, mucjizo, fadallat acnaaquhum, fadallat, waxay ahaanay, acnaaquhum, luqumahooda, khaadiciina, kuwa khuduuco, lahaa, aayadda u khuduuco. Wamaa yaatiihim, uma imaanin, min dikrin, dikri, min arraxmaani, muxdathin, la soo darisiiyey, min arraxmaani, Allaha Raxmaani xaggiisa laga soo dejiyey, laga soo cusboonaysiiyey, ilaa kaanuu, waxay ahaayeen, mucridiina canhu, xaggiisa kuwa ka jeedsado. Faqad kadabuu, way beeniyeen. Fasayaatiihim, waxaa u imani doonaa, ambaa'u maa, kii wararkiis, kaanuu, ay ahaayeen, yastahzi'uuna bihi, kuwa ku jeesjeeso. Allah subxaana wa tacaala suuraddan wuxuu ku bilowday xuruuftaas. Xuruuftaasna macnaheeda Alla nudaynayaa. Ta'da waxaa weeyaan midka ku jiro dabiici waaye, waa bisaad dhehaysaa, siin, miim, kuwaasaa la jiidaya labadaa dambe. Allah waxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, aayadaha Qur'aanka ayay kuwaa ka mid yihiin. Tilka aayaatulkitaabi, kitaabka Qur'aanka aayadihiisay ka ahaadeen. Tilka waxaa lagu ishaarayaa aayadahan suuradda ee soo socdo. Kitaabkii almubiini muxuu caddaynayay? Wuxuu caddaynayay hanuunka, wuxuu caddaynayay baadinimada, hanuunkuu ka caddaynayay, wuxuu caddaynayay mujrimka, wuxuu caddaynayaa mu'minka, wuxuu caddaynaya waka wax walbo in la caddeeyo u baahnaa ayuu Allah subxaanahu wa tacaala ku caddaynayaa. Tilka taasi aayaatulkitaabi, kitaabkii aayadihiisa weeye, almubiini, wax walba caddaynay. Lacallaka baaqicu nafsaka min shiddati xirsika calaa hidaayatihim, hanuunkooda ku dadaalista aad ku dadaali darteeda waxaa xaqiiqo ku tahay naftaada inaad halaagtaad u dhowdahay, inayna rumaynin darteed oo ay ku camal falin hadyigaaga. Arrinkaasna ha yeelin nabiga, saasaa la leeyahay. Waxaa ku tusaysaa nabiga wuxuu jeclaay uu ku dadaali jiray ummadda oo idil inay wada hanuunto, ummadda oo idil inay wada hagaagto, dadka oo idil inay xaqa ku toosnaadaan, dadka oo idil inay iimaan yeeshaan. Saasuu nabigu ku dadaali jiray calayhi salaatu wasalaam. Sidaas darteeda habeen iyo maalin buu isku dhibi jiray. Allah marka wadiifadii nabigu uu sheegaya wuxuu leeyahay, adiga waxaa laguu diray shaqadaada tahay waa gaarsiin bes, inay hanuunaan ood hanuun qalbiga u geliso oo adi laguu diray ma aha, tabartaadana ma aha, qalbigoodana hanuun ma gelin kartid, ee naftaada arrinka ha ku halaagin, saasaa la leeyahay. Allah wuxuu leeyahay, in nasha nunazil calayhim min asamaa, qoladan mukadibiinta ee qoomkaaga ah haddaan doonno mucjizo ayaan samada uga soo dejin lahayn, mucjizadaasoo lagu cabsi gelinayo, mucjizadaasoo u dhibaato gelinayso iimaan inay rumeeyaan markaa, oo markaa luqumahooda waxay noqonay khaadica daliila. Walaakinanaa lam nasha, Ilaahay ma aanan doonin sidaase, laakiin haddaan doonno mucjizo weyn oo ayagoo idil ay u hoggaansamaan, sida buurtii reer Bani Israa'iil la kor saaroo kale ayaanu keeni lahayn una Ilaahay reer Maka, reer Bani Israa'iil waid nataqna aljabala fawqahum kaannahu dulla, buur weyn Buuru Siina la dhaho inta lasoo qaadaa korkooda la dhigay, markaasay dhammaantooda wada dhaceen. Sidaasoo kale waa la yeeli karay, laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay annaga ma aanan doonin. Sababtaan u dooninna waxaa weeyaan iimaanka markuu yahay ildiraari wax ma taro. Markii hadda buur la dul keeno ama arrin mucjize ay dhacdo oo mucjizadaas darteed ay u rumeeyaan, iimaan waxaa weeyaan ibtiraari. Laakiin iimaanka la doonayo ikhtiyaari waa qofka isagoo caadi ah oo wax u dhibaato geliyan jirin inuu iska rumeeyaa la rabaa. Laakiin markii cadaab intuu imaado, cadaabka u dhaco, iimaankaas oo kale iimaan waxba ma taraya xilligaas oo kale. Marka ibtiraarigaas ma rabnee, ikhtiyaari baan rabnaaye aayad inaan dulkeenno Ilaahay wuxuu leeyahay mana aan doonin. Wamaa yaatiihim min dikrin min arraxmaani muxdathin, uma yimaado baa la yidhi Qur'aan mushrikiinta mukadibiinta ah Dikri Alla xaggiisa ka imaaday, dikrigaasoo dejintiisa lasoo cusboonaysiiyey, shay-an bacda shay, marba in soo degayo, ya'muruhum wayanhaahum, waxna farayo waxna ka reebayo, wayudakiruhum bidiini alxaqi ilaa acraduu canhu. Mar walboo diinka xaqa oo la xasuusiyo way ka jeedsanayeen, mana ay aqbalaynin. Allah wuxuu leeyahay Qur'aankay beeniyeen, way ku jeesjeeseen, laakiin waxa uu imaani doonaa arrinkan ay ku jeesjeesi doonaan warkii cadaabkan hadda ay ku jeesjeesi hayaan, ay leeyihiin haddii aad rayso keen, haddaad run sheegi keen, cadaabkaasaa u imaani doonaa. Wasayaxillu bihim alcadaab jazaa'a tamarudihim calaa rabbihim. Madax adeega ay Rabbi ku madax adeegeen darteed ayaa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay waxaa imaani doonaa cadaab indhahooda inay saari doonaa, xilligaana iimaan wax uma tarayo. Taasiimiim, Allahu aclamu bimuraadihi bidalika. Tilka taas aayaatulkitaabi, kitaabkii aayadihiisi weeye, kitaabkii almubiini wax walba caddaynaye. Lacallaka waxaad mudan tahay, Nabi Allow, baaqicu nafsaka, naftaada inaad halaagto. Saasaad u dhowdahay, saad ugu dadaalayso dadka inaad naftaada halaagtaad khatar oogu jirtaa. Allaa yakuunuu mu'miniina, inayna ahaanin kuwa mu'miniina darteedaad naftaada u halaagi, saasna ha yeelina, kadaa. In nasha, haddaan doonno, nunazil, waan dejinaynaa, calayhim dushooda, min asamaa'i, xagga sare waxaan kaga soo dejinaynaa, aayatan, mucjiso u dhibaato geliso inay rumeeyaan. Fadallat waxay ahaani acnaaquhum, luqumahooda, khaadiciina, tu khuduucsan, lahaa, aayadda u khuduucsan. Wamaa ya'tiihim, uma yimaado, min dikrin, dikri, min arraxmaani, Allah xaggiisa, muxdathin, la soo darrisiiyey, min arraxmaani, Allaha raxmaani xaggiisa laga soo cusboonaysiiyey oo ka soo degi, ilaa kaanuu waxay ahaayeen mucridiina canhu, kuwa ka jeedsado. Faqad kadabuu, Qur'aankii iyo xaqii oo dhan bay beeniyeen. Fasaya'tiihim, waxaa u imaani doonaa, ambaa'u maa, kii warkii akhbaartiisa, kii akhbaartiisa u imani doontaa, kaanuu ay ahaayeen yastahzi'uuna bihi, kuwa ku jeesjeeso. Awalam yarow, miyayna arkaynin, ila alardi, dhulka, kam ambatnaa, in badan inaan ka dhalinay, fiihaa, dhulka dhexdiisa, min kulli zawjin, nooc walba oo kariimin wanaagsan. Inna fii daalika, arrinka, la aayatan, aayad ayaa ku sugan. Wamaa kaana, ma ahaanin, aktaruhum, badankooda, mu'miniina, kuwa rumeeyo. Wa ina rabbaka, Rabbigaa, lahuwa, Rabbiga, alcasiizu, Alla adag oo xoog badan weeye, alraxiimu, ee naxariisto. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay maxay u beeninayaan? War dhulka may fiiriyaan sida aan wax oga soo saarnay, jinsi walba oo naafic ah oo nabaad oo dhulka ka soo baxo ayaan dhulka ka soo saarnay. Soo bixintiisana Ilaahay unbaa awoodaa. Waxyaalaha carfaay, waxyaalaha cagaarkaa, waxyaalaha kala kala duwan, waxyaalaha dhulka ka soo baxayo markuu roob ka doo, waxyaalaha Ilaahay baa soo bixiyaa, keligii unbaana soo bixin karaa, cid kaloo soo bixini karta ma laha. Soo bixinta nabaadka dhulka laga soo bixiyey waxay ku tusaysaa Ilaahay qudradiisa dhammaystirankeeda, laakiin dadka intooda badan ma ayna rumaynin. Wamaa kaana aktaruhum mu'miniin wa ina rabbaka lahuwa alcasiizu alraxiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay Rabbigaaga, Nabi Muxamedow, waa casiis, makhluuqo idil awood buu leeyahay. Ciduu qabanayo sida hadda soo socoto, makhluuqayaadka kibray markuu qabanayo casiis ayuu ku yahay, dhinaca kalena raxiim buu ku yahay. Allah marka dadka cusaada uu qabanaya waa Alle casiis oo xoog badan oo quwo lahoo amarkiisana aan laga hor imaan karin oo lala dagaali karin. Marka dadka mu'miniinta uu jannada gelinayo u naxariisanayana raxiim weeyaan, labada uu kula dhaqmaa dadka. Awalam yarow, miyayna arkaynin, ilal ardi, dhulka, kam ambatnaa, inta aan ka dhalanne, fiihaa, carrada dhexdeeda, min kulli zawjin, nooc walbaba, kariimin, oo wanaagsan. Ina fii daalika, kaaga, la aayatan, aayad ayaa ku sugan. Wamaa kaana, ma ahaanin, aktaruhum, badankooda, mu'miniina, kuwa Alla rumeeye ma ayna noqonin. Wa ina rabbaka, Rabbigaa, lahuwa, isaga, alcasiizu, Alla adag oo alraxiimu, naxariista. Qisooyin dhowr ah oo ambiyadii Ilaahay oo tii Nabiyullaahi Muuse uu horumarin doono ayuu Ilaahay suuradda ku dhex sheegayaa, maadaama Maki ay tahay nabigana lagu sabarsiinayo. Mar walbana aayadahan ayuu ku gebagabayni doonaa. Ina fii dalika la aayata wamaa kaana aktaruhum mu'miniin wa ina rabbaka lahuwa alcasiizu alraxiim. Wadkur, xus, id waqti xus, naadaa, uu dhawaaqay, rabbuka, Rabbiga, Muusa, Muuse uu u dhawaaqay, an i'tu, u tag Muusow, alqowma, dad u tag, aldaalimiina, daalimiin ahaa, qowma Fircawna, Fircawn qoladii u tag, alaa yattaquuna, Alle miyay ka cabsanaynin? Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi: Rabbi yaa Rabbi, Rabbigaygiiow, innii aniga akhaafu, waxaan ka cabsani, an yukadibuuni, ay an yukadibuunii, inay i beeniyaan, wayadiiqu sadrii, laabtayda iyo xabadkayga inuu cariiriyoobo, walaa yandaliqu, uu sii daayni waayo, hadli waayo, lisaanii, carabkayga. Fa arsil, dir, almalaka, malag dir, ilaa Haaruuna, Haaruun u dir, ha u waxyoode. Walahum, waxaa u sugnaaday nimanka, calaya, dushayda oo u sugnaaday, danbun, dembi, fa akhaafu, waxaan ka cabsanayaa, an yaqtuluuni, inay i dilaan. Nabiyullaahi Muuse oo rususha Ilaahay ka mid oo ululcasmiga ka mid eh ayaa Allah subxaanahu wa tacaala uu halkan ku sheegayaa. Qisadiisii baa lasoo hormariyey. Nabiyullaahi Muuse dhalashadiisii iyo siduu ku dhashay waxaan ugu tegi doonaa Suuratulqasas, insha Allahu tacaala. Meelo badanna waan ku soo marnay. Waxaan ku soo marnay qisadiisa Suuratu Acraaf, waxaan ku soo marnay Suuratu Yuunis, suurado badan ayuu Ilaahay kusoo sheegay. Suuratu Daaha yaa aad u qaadaa dhigtay qasaska dhalashadiisii iyo intuu ka quwo waayey. Arrimahaasa insha Allah waan ugu tegi doonaa. Nabiyullaahi Muuse haddii la diray isagoo jidka marayo, Fircawnna loo diro, mujrim weyn uu ahaa, sidanaa la yidhi. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: Nabi Muxamedow, qoomkaaga waxaad u sheegtaa Rabbigaa markuu dhawaaqay, id naadaa rabbuka, Rabbigaaga ayaa dhawaaqay. Yuu u dhawaaqay? Muuse u dhawaaqay. Id naadaa rabbuka Muusa. Naadaa ficilkee, rabbuka faacil waay, Muusa mafcuul waay, kan loo dhawaaqayo waay. Ani'ti, u tag, dhawaaqu wakaawisaa, Malaku Jibriil dir, waxyi la dir, walaalkay Haaruun waxyi ha ku dejiya, rasuul ha laga dhigo, walaalkay Haaruun ha i kaalmeeyo, garab ha ii noqdee, asagana u dir. Faarsil almalaka ayaa meesha ku jirtaa, malagii Malaku Jibriil ahaa waxyiga qaadaya dir, sidaad ani iigu soo dirtoo kale walaalkay Haaruunna u dir, aan isgarabsanno, isagaa iga codkarsan, sidaa aan samayno. Walahum calaya danbun faakhaafu an yaqtuluun. Allah wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi Nabi Muuse: qoladan dembi baa korkayga oogu sugnaaday, fii qatli rajulin minhum, nin reer Qibdi ah ayaan ka dilay hadda ka hor, fa akhaafu an yaqtuluunii bihi, inay ii qisaasaan oo ninkii ii dilaan yaaban ka yaabayaaba, waxay iga dhegaystaan warkiisa daaye. Qaala kallaa ina fadhabaa biaayaatina. Wadkur, xus, id waqti xus, naadaa, uu dhawaaqay, Muusaa id waqti naadaa, uu dhawaaqay, rabbuka, Rabbiga, Muusaa, Muuse ayuu u dhawaaqay, rabbuka, Nabi Maxamedow, Rabbigaagaa dhawaaqay, Muusaa, Nabi Muuse uu dhawaaqay, aniti u tag, alqowma, dad, aldaalimiina, daalimiin ah, qowma Fircawna, Fircawn qoladii u tag, alaa yattaquuna, miyayna cabsanaynin? Qaala wuxuu yidhi: Rabbi yaa Rabbi, Rabbigayow, innii aniga akhaafu, waan cabsani, an yukadibuuni, inay i beeniyaan Fircoon iyo qoladiisa, wayadiiqu sadrii, xabadkay inuu celiliyo waan ka cabsani, walaa yandaliqu lisaanii, carabkay inuu hadli waayaan ka cabsani. Fa arsil, dir, almalaka, dir, ilaa Haaruuna, Haaruun u dir, ha u waxyoode. Walahum, Fircoon iyo waxaa u sugnaaday, calaya, dushayda oogu sugnaaday, danbun, dembi, fa akhaafu, waxaan ka cabsani, an yaqtuluuni, inay i dilaan, ninkaas sababtii inay ii dilaan oo iigu aaraan. Qaala Alle wuxuu yidhi: Kallaa, ma dhacayso, kuma dili karaan. Fadhabaa, labadiina taga, biaayaatinaa, aayadaheenna idinkoon idinku xoojiyey, innaa inaga macakum, maciina, mustamicuuna, waa idin dhegaysanaynaa. Fa'tiyaahu, way u tageen labadoodiiba. Fa'tiyaa Fircawna, Fircawn ayay u tageen. Faquulaa, waxay faquulaa dhaha, fa'tiyaa, u taga, Fircawna, Fircawn u taga, faquulaa dhaha, innaa inaga rasuulu rabbi alcaalamiin, caalamka rabbigii lahaa rasuul uu soo diray ayaa nahay, an arsil, dir oo sii daa, macanaa, maceena, bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil. Nabiyullaahi Muuse haddii loo dhawaaqoo la dhahay Fircoon qoladiisa u dig, Ilaahay inay ka cabsadaan baa fiicneede, Ilaahay miyayna ka cabsanaynin? Waa kii soo jeediye cudurdaar. Wuxuu yidhi: Ilaahayow, waxaan ka cabsanayaa inay ii beeniyaan. Hadday ii beeniyaanna markaa murug xabadkayga ay ka buuxsanto, carabka inaan ka hadli waayo, ee walaalkay Haaruun rasuul ka dhigoo i raacaya i xoojiyey. Qoladan dembi gaar ahay ani weliba ii haastaan si gaar ah, nin baan ka dilay, waxaan ka yaabayaa inay ii dilaan. Alla wuxuu yidhi: Kallaa, fadhabaa biaayaatina. Kallaa, kuma dili karaan weeyaan. Lan yaqtuluuka, kuma dili karaan.
Ilaahay wuxuu leeyahay: waqad ajabtu dalabaka fii Haaruun, dalabkaagii Haaruun aatira rasuul ha la iiga dhigana waan kaa ajiibay. Fadhabaa, tasniyada wataa, labadoodii waa taga, biaayaatinaa, mucjizooyinkeenna, addaalati calaa sidqikumaa, runnimadiinna mucjizo tusina la taga, oo waxaa weeyaan ushi iyo waxyaalihii lagu xoojiyey. Innaa macakum mustamicuun, annagana waan idin dhegaysanaynaa. Innaa macakum, waan idinla jirnaa. Ilaahay baa la jiraa, suu oola jiraa? Ilaahay oola socdaa bilcilmi waalxifdi waalnasri wanusrati. Ilaahay wuxuu macooda ku ahaaday ogaansho uu og yahay, ilaalin iyo xifdin uu xifdinayo, hiilo iyo gargaar. Alla wuxuu leey: waan idin dhegaysanaynaa waxaad leedihiin. Fa'tiyaa Fircawna, Fircawn u taga, faquulaa lahu, waxaad ku dhahdaan: annaga waxaan nahay rasuul Allaha rabbilcaalamiinna uu soo diray. Innaa rasuula oo tasniya ah meelaha qaar ku soo aroortay hadda, laakiin waa mufrad. Innaa rasuulu rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigooda rasuul uu soo diray ayaan nahay. Sidaa dhaha, mucjizadaasna wata, sidaas iyadee dhaha. Way u tageen, way dhaheen, arrintii bay sida ugu sheegeen: an arsil macanaa bani Israa'iil. Weliba waxaan rabnaa qolada reer Bani Israa'iil la dhaho iska daa, ha gumaysanin, ilaah uma tihin, ilaahooda waa Allah, ilaahoodaan ku xiraynaaye, annaga hana soo raacaane reer Bani Israa'iil sii daa, gumaysiga ka daa, madaxa aad ka haysata ka daa, qoladaas faraha ka qaad. Qaala, Alle wuxuu yidhi: kallaa, kuma dili karaan. Fadhabaa, taga, adi iyo Haaruunba, biaayaatinaa, aayadaheena iyo mucjizooyinkeenna la taga. Innaa inaga mustamicuuna macakum, idinkaan idin dhegaysanaynaa, waan idinla jirnaa, maciina ayaa nahay. Fa'tiyaa, taga, Fircawna, Fircawn u taga, faquulaa, waxaad dhahdaan: innaa inaga rasuulu rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigooda rasuul uu soo diraan nahay. An arsil, dir, macanaa, maceenna, bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil. Qaala, wuxuu yidhi Fircoon: alam nurabbika, Muusow, miyaanan ku barbaarinin, fiinaa, fii manaazilinaa, guryaheenna, waliidan, adoo yaroo markaa lagu dhalay? Walabista, miyaadan nagaanin, fiinaa, dhexdeenna, min cumrika siniina, sanada oo cumrigaaga ka ahaaday? Wa facalta, sooma aadan samaynin, faclataka, faldambiyeedkaadi, allatii, faldambiyeedkii, facalta, aad samaysay, wa anta min alkaafiriina, gaalada soo mid ka mida maadan ahayn? Qaala, wuxuu yidhi: facaltuhaa, waan sameeyhaa, idan, xilligaa, wa ana aniga min addaaliin, kuwa qaldan ayaan ka mid ahaa. Fafarartu, waan cararay, minkum, xaggiinaan ka cararay, lamaa khiftukum, markaan idinka cabsaday. Fawahaba lii, wuu ii hibeeyey, Rabbii, rabbigayga, xukman, xugum, wajacalanii, wuxuu iga yeelay, min almursaliina, kuwa la diray mid ka mid eh. Wa tilka, taa aad sheegina, nicmatu, nicmo weeyaan, tamunuhaa, aad galladaysanay, calaya, dushayda aad galladaysatay, an cabadta, inaad gumaysatay, bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil. Nabiyullaahi Muuse haddii Ilaahay uu ka aqbalay weydiskii uu weydiistay walaalkii Haaruun in rasuul laga dhigo, oo labadoodiiba la dhahee waan idinla jirnaaye ordaya Fircoon u taga, way u tageen. Waxay dhaheen: caalamiinta rabbigii lahaa rasuul uu soo diraan nahay. Fircoon ay sidaa u dhaheen intay hor fadhiisteen. Waana sida la doonaya ninka si walba uu adag yahay makhluuqa ee bini aadamka ee faajirka ee gaalka ah, adiga daaciga ee waajib waxaa kaa saaran inaad dacwada la hor istaagto ood kala gabana. Sidaasay la hor istaageen. An arsil macanaa banii Israa'iila, reerka reer Bani Israa'iil ee siida gaalo weligeedba dad saa unbay muslimna u gumaysataa. Reerka reer Bani Israa'iil ee gumaysanaysana innaga hana soo raacaane, adiga rabbi uma tihide, rabbigii lahaa baan ku xiraynaaye faraha ka qaad. Hadalkii Fircoonaa qabsaday. Haaruun ma uuna la hadline, si gaar ee Muusuu oola kacay. Markuu hadlaya wuxuu yidhi: alam nurabbika fiina waliida, Muusow, sooma aanan ku barbaarinin, sooma aanan ku korinin, asagoo galad sheeganayo waxyaalihii uu qabto ku galad sheeganaya, sooma aanan ku barbaarinin, fiinaa, fii manaazilinaa, saqiiran, adoo yar soo gurigeenna ma aadan joogi jirin? Soo ma aadan nagaanin adigoo ricaayadeenna iyo ilaalinteeda ku sugan sanado badan oo cumrigaaga ka mid eh? Soo gurigayga ma aadan ku soo korin? Soo jinaayadii weyneed soo ma aadan gelin? Nin qoomkayga ka mid ah soo ma aadan dilin markaad wax ku dhufatay? Soo nin ma aadan dilin? Aniga qolada ninkii reer Qabdi buu sheegayaa ee ninkii kale reer Bani Israa'iil xaabada lagu qaadanaya ee intuu ugu imaaday Nabi Muuse dhihi jiray: gargaar baan kaa dalbayaa, ninkan iga hiili. Fawakazahu Muusa, suurat waxaa lagu tegi doonaa Qasas. Soo hadda ka hor nin ma aadan dilin oo ninkii dembigaa sameeyey carara ma tihin?
Waxaan oo dhan mujrimiinta oo dhan ba noocan ay u hadlaan. Awalan horta gallad yar gaal markuu galo maanta oo dhan wuu sheeg sheegaa. Dowladaha yaryar ee hadda ay dhahaan waanu gacan celinaynaa, wax yaroo ay siiyaan oo way soo korayaan ay dhahaan, weligood saasay ugu sheeganayaan. Intaasaan siine deen, intaa dhanaa lagu leey, kan kanaa lagu leey, kan kan. Wakaa Fircoon fiiri, wixii uu isagoo yar u qabtaa hadda uu daba joogaa. Wuxuu leeyahay, soo hadda ka hor adoo yar aanan ku barbaarin, walabista fiina min cumrika siniin, guryaheenna soo in badan ma aadan joogin, wa facalta faclataka alatii facalta. Hal ninoo gaal eh markii la dilo weligood saasay u buunbuuniyaan. Hadda caalamka waxa qarib iyo muslimiinta dhib lagu hayo waad aragtay, intaasoo malaayiinaa dhimane dan lagama laha. Hal ninoo Yuhuudi hadduu dhinto maantao dhan way sheegsheegayaan. Hal ninoo Amerikaani hadduu dhinto waa lamid, maantao dhan ninaa dhintay, nin saanaa la dilay, kana waaynaya. Oo intan idinkaad laynaysiin waxay dhahayaan waa la arki doonaa, waa la baara arrintooda, saasay ku leeyihin. Dayuurada meel iska duqayni, waxay rabaan bay iskaga leynayeen, say rabaan bay yeelayeen, sun bay ku buufinayeen dad muslimiina meel degan, madfaca bay ku tuurayeen. Waxaa Falastiin ka jira waad aragtay, waxba waxa agtooda ay qiimo kama laha. Laakiin hal nin ma laga dilay maanta dhan way bubuurinayaan. Fircawn ninkii buu daba taagay, wuxuu leeyahay wa facalta faclataka alatii facalta wa anta min alkaafiriin. Kaafir isaga ninkii ka horjeeda u aqaan, kaafir isaga yuu yaqaana, asaga gaalkaa ninka isaga ka horjeedaba kaafir u aqaana. Muuse wuxuu leeyahay, soo kaafir ma adee oo ani maadaama aad iga horjeedsato nin aniga iga mid aad dishi. Nabiyullaahi Muuse uu ka garaabay, runtuu sheegayaa, wuxuu yidhi facaltuhaa, waa jirtaa dembiga aad sheegayso, soo ninkii dilkiisa ma aha, waan dilay, wa ana min addaaliin. Daaliin wuxuu ka wadaa baadi kale ma ahee, aniga markaa wax la iima waxyoonin, Ilaahayna ninkaa dil ima dhihinoo markaa amar la i siiye ma jirin, saasuu ka wadaa macnaha. Facaltu waan sameeyey maa dakarta qabla an yuuxillaahu ilaya, intuu Ilaahay ii waxyoonin oo rasuul uu iga dhigin. Waan idinka cararay, Madyan baan u kacay markaan idinka cabsaday inaad i dishiin. Waxa aan sameeyey oo min kayri camdin aan kas u samaynin oo kama u sameeyey inaad ii dishiin markaan ka yaabay. Kadib maxaa dhacay? Arrintii waa laga dambeeyey. Haddaan ilmo yar ahaan jiray iyo haddaan gurigaa joogi jiray, arrinta weligeed meesha ma taagnaanayso. Fawahaba lii rabbii, rabbigayga wuxuu ii hibeeyey nabinimo iyo cilmi. Xukman waa sida nubuwo iyo cilmi baa laiskugu keendaray. Wajacalanii min almursaliina, kuwa Ilaahay uu soo diro rususha ah mid ka mid ah ayaan ahay. Arrinta aad sheega oo tarbiyada gurigaaga ah waa nicmo aniga aad ii gasho, adi dhankaaga ka imaatay. Waa jirtay gurigaa inaan ku soo koray, laakiin bal isgarab dhig adigana reer Bani Israa'iil maxaa ku samaysa oo qolada ani aan ka dhashay ah? Waad gumaysatay, wiilashoodii baad gowracday, gabdhahoodii baad addoonsatay. Labadaa isgarab dhig marka, inta yareedaad aniga ii qabatay iyo inta reer Bani Israa'iil dhib aad u geysatay, bal labadaa isgarab dhig. Waa adigale wax baan kuu taree, dhinaca kalena wax dhimaal maxaad geysat? Taa maad sheegti. Gaalada waxay hadlaysa mar walba ma sheegto, laakiin wixii yaroo ay geystaan iyo meesha wax yaroo samafale ay geeyaan way burburinayaan maanta hore. Marka waa kanaa Nabiyullaahi Muuse wuxuu leeyahay wa tilka nicmatun tamunuhaa calaya. Taa waaba gartaba hadday Soomaalida dhahda gaalka dilay gartiisa sii, waa gartay inaad ii barbaarisay wax jira wa an cabadta bani Israa'iil. Laakiin adigana reer bani markaad ani waxaa ii samaynaysay muxuu ku imaadbay inaan gurigaa tago? Gumaysi reer Bani Israa'iil aad gumaysanaysay iyo wiilal gowracay darteed sooma ahayn? Taasaad adna samaysay. Markaasay hadalkii sii gudagaleen. Qaala Fircawn wuxuu yidhi alam nurabbika Muusa, miyaanan alam nurabbika, miyaanan ku barbaarinin fiinaa fii manaasilina waliidan saqiiran adoo yar, walabista fiinaa, miyaadan nagaanin siniina sanado oo min cumurika cimrigaaga xaggiisa ka ahaa, wa facalta faclataka, waxaad samaysay faldambiyeedkaaga allatii facalta kaad samaysay, wa anta adiga min alkaafiriina, gaalada mid ka mid ah ayaa dhahee. Qaala wuxuu yidhi facaltuhaa, waan sameeyey, idan xilligaa aan samaynay, wa ana aniga min addaaliina, waxaan ka mid ahaa kuwa khata'ay oo gefka ku dhacay. Fa farartu, waan cararay, minkum xaggiinaan ka cararay, lammaa khiftukum, markaan idinka cabsaday. Fawahaba lii rabbii, rabbigaygaa ii hibeeyey xukman cilmi iyo nabinimo, wajacalanii wuxuu iga yeelay min almursaliina kuwa la diro. Wa tilka taa nicmatu nicmo weeye tamunuhaa aad gallad sheegani calaya dushayda an cabadta lian cabadta inaad gumaysata darteed bani Israa'iila reer Bani Israa'iil. Qaala Fircawnu, Fircawn wuxuu yidhi wamaa rabbulcaalamiin, caalamiinta rabbigooda aad sheegi muxuu yahay? Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi rabu samaawaati waalardi, cirar iyo dhulalba rabbigii abuurtoo lahaayoo maamulay wey, iyo wamaa baynahumaa, cirar iyo dhulal waxa u dhexeeyo, in kuntum haddaad tihiin muuqiniina kuwa yaqiinini. Qaala Fircawn wuxuu yidhi liman dad wuxuu u yidhi xawlahu hareerihiisa ahaa alaa tastamicuuna, miyaadan maqlaynin wuxuu ku hadlaa? Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse rabbukum, Waa rabbigiinna wa rabbu aabaa'ikum, aabbayaashiinna rabbigood weeye, alawaliina ee horreeyey. Qaala Fircawn wuxuu yidhi: ina rasuulakum, rasuulkiin, alladii rasuulka ursila la diray ilaykum idinka ladiin dire, lamajnuunun mid waalan weeye. Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi: rabbulmashriqi waalmaqrib, qorax ka soo bax iyo qorax u dhac rabbiga abuurtee lehee maamulo weeye, wamaa baynahumaa in kuntum tacqiluuna, haddaad wax garanaysaan. Qaala Fircawn wuxuu yidhi: lain ittakhadta, haddaad yeelato, ilaahan ilaah hayrii ani aan ahayn, la ajcalannaka waxaan kaa yeeli min almasjuuniina, kuwa la xiro mid ka mid eh. Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi: awalow ji'tuka bishayin mubiin, haddaan wax cad kuula imaado xataa ma iska kay xiri? Qaala wuxuu yidhi: fa'ti bihi, la imow, in kunta min asaadiqiina, kuwa runta sheegi haddaad ka mid tahay. Fa alqaa casaahu, ushiisi ayuu riday, fa idaa hiya waaba iyadoo thucbaanun mas ah, mubiinun masnimadiisa ay cad tahay. Wa nasaca yadahu, gacantiisuu soo siibay, fa idaa hiya baydaa'u, waaba iyadoo cad, linnaadiriina, dadka fiirinayo u cad. Fircawn intii yareed markay isdhaafsadeen uu soo jeedsadee wuxuu yidhi: Muusow, waxaan ku weydiinayaa, wamaa rabbulcaalamiin, rabbiga aad sheeganay inaad adi rasuul u tahay oo uu ku soo dire keeway oon ani ahayn waddankan rabbi anaa ka ahayn? Saasuu ka wadaa Fircawn. Nabiyullaahi Muusa u jawaabay, wuxuu yidhi, jawaab cajiib ah ayuu u jawaabay: waa Allaha iska lahoo maamulo cirarka iyo dhulalka iyo intuu dhexeeyo. Haddaad tihiin kuwa arrinkaa yaqiininay, fa aaminuu, Allaha rumeeya. Fircawn marka ma dhihi karo anaa cir iyo dhul maamula, anaa dhul iyo cir abuuray, cir iyo dhul anaa le, ma dhihi karo, arrin uu ku dhici karo maaha. Rabu samaawaati waalardi wamaa baynahum, wamaa baynahumaa asagaa soo geli, wamaa bayn cir iyo dhul waxa u dhexeeya Fircawn xataa wuu soo gelay. Si cajiib buu oola hadlaya. Wuxuu yidhi: cirar iyo dhulal rabbigii lahaa way rabbulcaalamiinkii soo diray. Cirkan aad hoos joogto iyo dhulka aad ku taaganta iyo cir iyo dhul waxa u dhexeeyo idilba rabbiga abuurtay ee iska leh ee maamulo, rabbigaasaa rabbulcaalamiin. In kuntum muuqiniin, haddaad tihiin kuwa yaqiinin. Fircawn wuxuu yidhi liman xawlahu, dadka hareerihiisa fadhiyo oo min ashraafi qowmihi: alaa tastamicuuna maqaalata Muusa alcajiiba biwujuudi rabbin siwaaya? Orahda uu ku hadlayo Muuse sooma maqlaysaan, oo ah rabbi ani aan ahayn inuu koonka ka jiro? Warka cusuba uu keenay Muuse sooma maqlaysaan? Wuu wareersan yahay markaa. Nabiyullaahi Muuse xaquu kusii dhiiraday. Markuu sidaa leeyahay wuxuu rabaa inuu arrinta ka jeediyo. Nabiyullaahi Muusena wuu la fahmee, hadalkii buu sii wadaa: rabbukum wa rabbu aabaa'ikum alawaliin. Nabiyullaahi Muusa dhahaya: rabbiga aan idin sheegayo waxaa weeyaan, rabbiga aan idinkugu yeerayo waa Allaha aniga i abuuray, aabaa'diin idinkana idin abuuray, aabaa'diinna horena abuuray. Sideed u caabudaysaa ruux makhluuq oo idinkoo kale ah oo weliba aabbayaal dhammaadeen leh? Fircawn aabbayaaluu leeyahay uu ku abtirsado, Ilaah ma aabbayaaluu leeyahay? Seed u caabudaysaa? Idinka iyo aabbayaashiinna horeba Allihii abuurtay Allaha way Allahan sheegay, rabbukum wa rabbu aabaa'ikum alawaliin. Qaala ina rasuulakum aladii ursila ilaykum lamajnuun. Wuxuu yidhi rasuulka la idiin soo diray siduu sheeganayo macnaha, ina rasuulakum, rasuulkiina, alladii ursila ilaykum, midka laidiin soo diray. Fircawn baa dhahayaa, qoladii khaasadiisa ahayd buu inshaaraya, wuu caraysan yahay markaa. Rasuulkiina laidiin soo diray wuu waalan yahay, yatakalamu kalaaman laa yucqalu, hadal aan la fahmi karin uu ku hadlayaa. Ilaah kale oon ani ahayn yuu sheegaya, waxa wax la fahmi karo miya? Saasuu leeyahay. Wuu jawaabay, wuxuu yidhi: rabbulmashriqi waalmaqrib. Marba marba mid kasii daran uu sheegaya, qoraxda meeshay ka soo baxdo iyo meeshay u dhacdo rabbigii lahaa iyo wax walba u dhexeeya, wamaa yakuunu fiihimaa min nuurin wa dulma, madow iyo aftiin waxa dhex yaallo oo idin Allahaasaana waajib ay tahay keligii in la rumeeyo. In kuntum min ahli alcaqli watadabbur, haddaad tihiin dad caqli lahoo wax tadabburaya, Allahaasaa inaad rumaysiin mudan. Nabiyullaahi Muuse warkii buu cadaystay. Intaa markuu dhahay Fircawn wuu xanaaqay. Wuxuu yidhi marka goodi buu galay. Qof walba oo xaq aan haynin oo baatil ku suganna agood markuu waayo wuu goodiyaa. Lain ittakhadta ilaahan hayrii, haddaad samaysato ilaah aan aniga ahayn, waan ku xirayaa. Dadka xiran oo godka intii la geliya lagu iloobay saasoo kalead ka mid noqonaysaa. Nabiyullaahi Muuse ula hadlo, wuxuu yidhi: ma iska kay xiraysaa haddii xataa aan xujo cad oo dooda goyni oo ku tusi aniga inaan rasuul ahay runnimadayda, ma iska kay xiri?
Fircoon baa si fudud wuxuu u yidhi: "Fa'ti bihi in kunta min asaadiqiina fii dacwaaka." Haddaad arrinkaa run ku sheegi, soo daa. Nabiyullaahi Muuse ushiisii dhulka dhigay, way wareegtay ushii, ulnimay ka wareegtay, thucbaan bay noqotay xaqiiqiya, weliba mas caadi ahay noqotay. Ma aha tamwiih, ma aha sida suxarada ay sameeyaan, indhasaraxad ma aha. Ushii caadiga aheed mas bay isu bedeshay. Gacantiisuu jeebka saa uga soo saaray, way caddahay sida barafkoo kale u caddahay, barasna ma aha. Dadka fiirinaya way ku wareegayaan aftiinkeeda iyo ururkeeda say ururayso. Laba mucjiso oo xoog leh ayuu markiiba tusay. Qaala Fircawnu, Fircawn wuxuu yidhi: "Wamaa rabbulcaalamiin?" Caalamiinta rabbigooda muxuu yahay? Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi: "Rabu samaawaati waalardi weeyaan, haddaadan garanaynin, cirar iyo dhulal rabbiga abuurta weeye, iyo wamaa baynahumaa, in kuntum muuqiniin, haddaad tihiin kuwa yaqiinin. Qaala Fircawn wuxuu yidhi liman, dad wuxuu u yidhi, xawlahu, hareerihiisa ahaaday: "Alaa tastamicuuna? Miyaadan dhegaysanaynin kan wuxuu sheegayo?" Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi: "Rabbukum, rabbigiinna weeye, rabbulcaalamiin, ee wa rabbu aabaa'ikum, aabbayaashiina rabbigooda, alawaliina, ee horreeyey." Qaala wuxuu yidhi Fircawn: "Inna rasuulakum, rasuulkiinna, alladii ursila ilaykum, rasuulka la idiin soo diray siduu sheeganaaya, lamajnuunun, mid waalan weeye. Qaala wuxuu yidhi: "Rabbulmashriqi waalmaqribi." Warkaa ka bax, ma waaliye. Rabbulmashriqi waalmaqribi, rabbulcaalamiin soo imaad weydinin, qorax kudhac iyo qorax kasoo bax Allaha le ee maamulo wey, iyo wamaa baynahumaa, wax u dhexeeyaba, in kuntum tacqiluuna, haddaad wax garanaysaan. Qaala wuxuu yidhi Fircawn: "Lain ittakhadta, haddaad yeelato, ilaahan, ilaah, hayrii, ani aan ahayn, anaa ilaah ku ahay, ilaah kale haddaad yeelato, laajcalannaka, waxaan kaa yeelayaa, min almasjuuniina, kuwa la xiro mid ka mid. Qaala wuxuu yidhi: "Awalow ji'tuka, haddaan kuula imaado xataa ma iska kay xiri, bishayin mubiinin, shay cad?" Qaala wuxuu yidhi: "Fa'ti bihi, la imow, in kunta min asaadiqiina, haddaad run sheegi. Faalqaa Muusaa casaahu, faalqaa casaahu, ushiisi ayuu riday, faidaa hiya, waaba ayadoo, thucbaanun, mas ah, mubiinun, ee cad. Wanasaca, wuu siibay, yadahu, gacantii meesha jeebka ayuu ka soo siibay, faidaa hiya, waaba ayadoo, baydaa'u, cad, linnaadiriina, dadka fiirini u cad, markay saa u fiiriyaan, indhasaraxadna aan ahayn. Qaala Fircawn wuxuu yidhi lilmala'i xawlahu, jamaacadii hareerihiisa fadhiday: "Inna haadaa, kan, la saaxirun, saaxir weeye, caliimun, cilmi badan, yuriidu, wuxuu doonayaa, an yukhrijakum, inuu idinka saaro, min ardikum, dhulkiina inuu idinka saaro, bisixrihi, sixirkiisa inuu idinkaga saaro. Famaadaa ta'muruun? Maxaad amraysaa? Qaaluu waxay dhaheen: "Arjih wa akhaahu, asaga iyo walaalkiisaba dibdhig, wabcad, dir, filmadaa'ini, magaalooyinka, xaashiriina, kuwa soo kulmiyo, ya'tuuka, waxaa ku imaanay markaa, bikulli saxaarin, sixir badane kulligii, caliimin, oo cilmi badan. Fa jumica saxaratu, suxaradii baa la jamciyey, limiiqaati yowmin, maalin waqtigeed, macluumin, la garani. Wa qiila linnaas, dadkii waxaa loo yidhi: "Hal antum mujtamicuuna? Kuwa kulmi ma tihiin?" Haddii Nabiyullaahi Muuse uu ushi dhulka dhigay, ushiisiina mas ay isu beddeshay, ee gacantiisiioo cad uu soo saaray, labadaa mucjizo xooggale uu soo dhigo oo u dhahay arrimahan waxay ku tusayiin, Fircoonow, ilaahnimada ee rasuulnimadayda, cafwan, rasuulnimadayda, inuu Ilaahay xaq yahay, Ilaahay xaq aha uu isoo diray ee rasuul ah oo anoo makhluuqa la iisoo kaadiro, ilaahna ahayn yay caddayni uu yidhi. Ilaahnimadii uu sheeganaya waay burtay. Ninkii la dhihi jiray Fircoon, ilaahnimadii uu sheeganaya way burtay. Inay burtay koow waxaa daliil u eh qoladii hareerihiisa joogtaa. Wuxuu leeyahay: "Inna haadaa la saaxirun caliim." Wax xog ka haya camal uu iska dhigaa. Wuxuu leeyahay ninkan waa saaxir, weliba sixirkuu aad u yaqaanaa, yuriidu an yukhrijakum min ardikum. Waa sida dadka madaxda iyo siyaasiyiinta iyo dadka shacabka ay ku lugooyaan, waxay iska dhigayaan wax xog haayo, xog ayagoon haynin, wax wax walba og camal ay iskaga dhigaya. Qof walba waxoogaa yar mas-uula wuxuu rabaa dadku racyadu iyo inuu khaldo, sida Fircoon oo kale. Markaasaa wuxuu leeyahay ninka wuxuu rabaa sixirkan uu wato inuu dhulka idinkaga saaro, ee maxaad amraysaa? Famaadaa ta'muruun? Haddayna muxuu lahaa ilaah baana, haddana muxuu leeyahay maxaad ii amraysaa? Ilaah wax la amraya dee waar meeshiiba. Markay rasuul ilaahnimadii uu sheeganaya sidanay ku burtaba, ayagaa la taliyeen. Marka waxay dhaheen: "Arjih wa akhaahu, isaga iyo walaalkiisaba waxoogaa dib u dhig, magaalooyinka askar u dir, dad fara badan hala keeno. Magaalooyinka waxaa laga keeni doonaa dad suxaro oo sixirka aad u yaqaano, dadka Hal meelaa laiskugu keeni, waxa uu haayo soo daabaalalay isagana oo sixirkee. Dadkaa faraha badan oo suxarada ahaa ayagana imaani, sixirkiisa meeshu ku buri, arrinta saasay ku dhammaanay, dadkoo dhanna waa laiskugu keeni. Arrinta waa arrin Ilaahay uu doonay. Nabiyullaahi Muuse rasuul uu ahaa la soo diray, waajibna waxaa ahaa dadka wadin inuu dacwo wada gaarsiiyo. Si uu ku gaarsiiyena muu waaynin, halhalna oo uu karin amarkiin in la maqlaayo usu imaada intuu dhaho dadka keeni karana muu waayo. Laakiin Ilaahay baa u taysiiree, Fircoonkii aba dadku iskugu yeeraba. Fircoonkii baa magaalooyin sidii maalintii horeba Nabi Muuse markuu dhalinaya wiilashoo lagu gowracayo, asaga gurigii uu ugu xanaanaynayo oo islaanta hooyadiiheed uu lahaa iimuuji lacaga kusiin uu ku barbaryahay, sidii oo kaleba dadkii rumayni lahaaba isaga ugu yeerihayaaba magaalooyinka, isagaa dadka ugu diraya, ismana oga. Markaas wuxuu leeyahay dad suxaraa la ii keeni, qoladana u amreen suxaradaa la ii keenayo yaa ninkan sixirkii burini, asagana jaanisay u tahayba. Nabi Muuse waa arrin uu ka faa'iidaysan doono. Dadkii marka lasu keenaba dacwo meesha ka bilaabay. Waylakum laa taftaruu cala Allaahi kadiba fayusxitakum bicadaabin waqad khaaba man iftara. Meeshaasuu ka bilaabo, war halaag idinku dhacayay, halkaasuu ka bilaabo. Qaala wuxuu yidhi lilmala'i, jamaacadii xowlahu hareerihiisa ahaatay, Fircawn wuxuu ku yidhi: ina haadaa kan Muuse ee la saaxirun, saaxir weeye, caliimun, sixirka yaqaano, saaxir sixirka aad oogu cilmi badan weeyaan. Yuriidu, wuxuu doonayaa, an yukhrijakum, inuu saaro idinka, inuu idinka saaro, an yukhrijakum, idinka inuu idinka saaro, min ardikum, dhulkiina, bisixrihi, inuu idinkaga saaro sixirkiisa. Famaadaa ta'muruun? Maxaad i amraysaan? Maxaad leedihiin? Tala keena. Haddayna Ilaah baan uu lahaa, haddana tala keenu leey. Qaaluu waxay dhaheen: arjihi wa akhaahu, asag iyo walaalkiiba dib u dhig arrintooda. Wabcaf, dir, filmadaa'ini, tuulooyinka, xaashiriina, kuwa soo jamciyo, yaatuuka bikulli saxaarin, waxaa kuu imaanayaa sixir badane kulligii, caliimin, cilmi badan. Fa jumica, waxaa la kulmiyey, assaxaratu baa la kulmiyey, nimankii sixirka yaqaan, limiiqaati yowmin, maalin waktigeeda, macluumin, la garan, maalin hebel imaada. Fa jumica asaxaratu, waxaa loo xadiday waqti macluum, waqti oo waqtu duxaa ah, yowmu ziina ah, maalin ay dadka firaaqa leeyihiin, maalintaasaa la iskugu keenay. Waqiila, waxaa la yidhi, linnaasi, dadka: hal antum mujtamicuun, kuwa kulmi ma tihiin? Lacalanaa inaan natabicu, raacno, asaxarata ayaan damcaynaa, saxarada inaan raacno, in kaanuu, hadday ahaadaan, hum ayaga, alghaalibiina, kuwa adkaaday. Falamaa jaaa asaxaratu, suxaradii markay imaadeen, qaaluu, suxaro waxay dhaheen, lifircawna, waxay u dhaheen: a ina lanaa la ajran, wax abaalgud a maleenahay, in kunnaa, haddaan ahaano, naxnu inaga, alghaalibiina, kuwa adkaaday? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa, wa inakum, idinka, la min almuqarabiina, kuwa weliba aniga ii soo dhowaynayaad ka mid noqonaysaa. Dadkii baa isu keeno, waxaa la yidhi meel iskugu imaada. Dadkii marka waxay dhaheen: waxaan rabnaa suxarada inaan raacno hadday suxarada qaalib noqdaan oo ninkan ka adkaadaan. Bannaankii baa la iskugu yimid. Suxaradii markay imaadeen, Fircawn bay la hadleen. Waxay dhaheen: arrintan waa arrin adag aad noo dirtay, ninkanna waxa aad ka sheegi. Maalinta hore ayaga meesha ma ay joogin mogta, maalintii ay usha maska noqonaysay ayaga meesha way ka maqnaayeen, haddaa la soo aruuriyey. Waxay dhaheen: ninkan waxaad ka sheegina waa arrin culuse, wax abaalgud ahoo maal iyo jaah ah oo nasiibi ma jiraa haddaan ninkan ka adkaano? Wuxuu yidhi Fircawn: nacam haa, walakum cindii maa dalabtum min ajrin, wax alla waxaad rabtiinaan idin siini, wa inakum xiinaidin la min almuqarabiina ladaya, dadka weliba madaxtooyada ii fadhiyaad noqonaysaa, dadka aan iga adkicin oo aroorta ii imaado oo habeenkii cidda u dambo iga tegi ah oo hadalka aan ka maqlo oo dalabkooda la fuliyo, dadkaasaad noqonaysaan oo ani weliba ii dhudhow. Qaala lahu Muusa: alquu maa antum mulquun, lacalanaa, waxaan damcaynaa, natabicu saxarata, saxarada inaan raacno, in kaanuu, hadday ahaadaan, hum ayaga saxarada ah, alghaalibiina, kuwa adkaaday. Falamaa jaaa saxaratu, saxaradii markay timid, qaaluu waxay dhaheen lifircawna: a ina lanaa la ajran, wax abaalgudda maleenahay, in kunnaa naxnu alghaalibiin, haddaan annaga adkaano? Ilaa haddana suxaro markaasay isticmaalaanoo waxay leeyihiin: sixirkanaan bixinaynaa, lacag intaa dhan hanala siiyo, wax intaa dhan hanala siiyo, ninkan hadduu bogsado maxaa nala siin, kan hadduu bogsado maxaa laye. Waa dabeecad ay yaqaanaan, waa sidan hadda ay Fircawn leeyihiin. A ina lanaa la ajran, wax abaalgud a maleenahay, in kunnaa naxnu alghaalibiin? Qaala nacam, waad leedihiin, nafa haysa isaga, wa inakum la min almuqarabiin, kuwa la soo dhoweynaya ayay ka mid noqonaysaa. Qaala lahum Muuse ayaga: alquu, rida, maa antum mulquun, waxaad ridaysaan. Fa alqow xibaalahum, xarkahoodii bay rideen. Fa alqow, waxay rideen, xibaalahum, xarkahoodii, iyo wacisiyahum, ulahoodii.
Wa qaaluu, waxay dhaheen, bicizati Fircawna, Fircoon awooddiisa ku dhaaranee, innaa inaga la naxnu inaga alqaalibuuna, kuwa adkaanaya. Fa alqaa Muusaa, Muuse wuxuu riday casaahu ushiis, fa idaa hiya, waaba ayadoo talqafu gurani maa ya'fikuuna, waxay dabagediyeen. Fa ulqiya saxaratu, suxaradii baa la riday, saajidiina xaalayin kuwa sujuuday. Qaaluu, waxay dhaheen, aamanaa, waxaan rumaynay, birabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda, rabbi Muusaa wa Haaruuna, Muuse iyo Haaruun rabbigoodaan rumaynay. Bannaankii haddii laisugu imaaday, ayagana sixir ay wataan, Nabi Muuse wuxuu yidhi: alquu maa antum mulquun. Suxaradii buu dhahay, sixirka aad wadatiin wuxuu dooni ha noqdee rida. Waxa aad doonaysaan inaad ridaan ood meesha dhigtaan oo aad la imaateen keena. Wuxuuna doonayaa sixirkooda inuu buriyo, idhaara anna maa jaa'a bihi laysa bisixrin, waxa uu wato inuu sixir ahayn inuu tusuu rabaa. Alquu maa turiiduuna ilqaa'ahu min asixri, waxa aad rabtiin inaad tuurtaan oo sixir ah bal rida ha laydin arkeen. Saasuu ku yidhi Nabi Muuse. Fa alqaw xibaalahum wacisiyahum, xarkay dhulka dhigdhigeen, ulana dhulka way dhigdhigeen. Indha saraxaad bay dadka ku rideene, ulihii iyo waxaa loo maleeyey waxyaalo nooloo socsoconaya oo kale, abeese dhaqdhaqaaqa camal yaa laga dhigay. Waxay ku dhaarteen Fircoon cizadiisa iyo awooddiisa, ayagoo leh: innanaa la naxnu alghaalibuun, walle maanta annaga adkaanayna. Soo xarkaha ma ah waxaan ridnay, waaba xarka la yaqaanaba, xarkaha iyo ulahan aan wadanno. Soo fiiri wax ka dhaco, wax dhaqdhaqaaqa oo indha saraxaad ushiya wax abeese camal ee lagaaga dhig, wax ay tahana malaha. Fa alqaa Muusaa casaahu, ushiisiyuu tartiib dhulka dhigay. Faidaa xayatun, faidaa hiya xayatun cadiima, waa iyadoo abeese weyn. Waxay laqaysaa wixii ay dhulka dhigeen, waxyaalihii xarkaha ahaa yay laqlaqi. Midba mar xargale u tegi, way laqi, kaa kale u tegi, way laqi, ushaasay u tegi, way laqi wakaa. Fa ulqiya saxaratu, suxaradii baa la riday. Markay arkeen arrinkaa oo ay ogaadeen waxan isagee inuuna ahayn sixir, aamanuu billaahi wasajaduu lahu, Ilaahay bay rumeeyeen, Ilaahay bay u sujuudeen. Waxayna dhaheen, afka ay ka dhaheen: aamanaa birabbi alcaalamiin, rabbi Muusaa wa Haaruun. Caalamkoo dhan rabbigii lahaa baan ayaan rumaynay. Fircoon wuu ismoodine, rabbi Muusaa wa Haaruun, rabbigaan sheegayno Muuse iyo Haaruun rabbigii soo dira wey. Qaala lahum Muusaa, Muuse wuxuu ku yidhi: alquu, rida, maa waxa antum idinka mulquuna kuwa ridi aad tihiin. Fa alqow, waxay rideen, xibaalahum, xarkahooda, iyo wacisiyahum, ulahoodii. Wa qaaluu, waxay dhaheen, bicizati Fircoona, Fircoon quwadiisa iyo awooddiisaan ku dhaaranee, innaa inaga la naxnu inaga alghaalibuuna, kuwa adkaani baa nahay. Fa alqaa Muusaa, Muuse wuu riday, casaahu, ushiisa, faidaa hiya, waaba ayadiioo talqafu gurani oo aruursani maa ya'fikuuna, waxay dabagediyeen. Fa ulqiya asaxaratu, suxaradii baa la riday, saajidiina, wax intii qadaadka la qabtay saa loo riday oo kale laga dhigay. Ulqiya, waa la riday, asaxaratu, ulqiya waa ficilkii oo qayuusiqaha, asaxaratu waa faacilkii, waa la riday, saajidiina, iimaanka qalbigooda gale yay xajini waayeen, sujuud bay la dhaceen. Qaaluu, waxay dhaheen: aamanaa, waxaan rumaynay, birabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigii ah, caalamkoo idin rabbigii abuurtee maamula, rabbi Muusaa wa Haaruun, Muuse iyo Haaruun rabbigoodaan rumaynay. Qaala Fircawn wuxuu yidhi, arrin gacantii way ka baxdee, aamantum lahu, magu rumayseen, qabla an aadana lakum, intaanan idiin fasaxin? Innahu Muuse la kabiirukum, kii idinkugu weynaa wey, alladii kabiirkii callamakum sixra, sixirka idin baray. Falasawfa taclamuuna, dibaad ka ogaani doontaan. La uqadicanna, walla waan goyni, aydiyakum, aydiikum, aydiyakum, gacmihiinna iyo wa arjulakum, lugihiinna, min khilaafin, isdhaaf. Wala usallibannakum, waan idin suri, ajmaciina, dhammaantiinaba. Qaaluu, waxay dhaheen: laa dayra calayna, dhib korkeenna ma aha, innaa inaga munqalibuuna ilaa rabbinaa, rabbigeenaan u laabanaynaa. Innaa inaga nadmacu, waxaan damcaynaa, an yakfira, inuu noo dhaafo, lanaa inaga, rabbunaa, rabbigeenna, khadaayaanaa, gafafkeenna inuu noo dhaafo, an kunnaa, lian kunnaa, inaan ahaana darteed, awal almu'miniina, dadka alla rumeeyey kuwa ugu horreeyey. Suxaradii hadday rumeeyeen, waxaa la yidhi cilmigii sixirka ahaayoo cilmi la barto kii u xumaa ahaa ayaa waxay ku gaareen iimaan, oo waxay garteen waxa Nabi Muuse uu riday inuu sixir ahayn oo mucjiso yahay. Sidaasay u rumeeyeen. Fircawn wuxuu yidhi: ninkan maxaad u rumayseen? Haddaad xataa rumaynaysaan, soo inaan tashanno ma aheen oon ani idiin fasaxo, rumeeya aan idin dhaho, qabla an aadana lakum, anoon idiin fasaxin maad iska rumaysay?
Arrintiinaba haddaan garta. Muuse waa kabiirkiina. Kabiir waxaa lahaa dugsiga ninka ardada kastoo kana da'weyn, kana yar aqoon badan, oo macallinka ilmaha u dhaaftaa laha. Labadaa shardi marka laga helo, kabiir qofka noqdaa. Awalan waa inuu ilmaha ka da'weyn. Hadduu ilmaha ka da'yar yaho, cilmi kasta ha lahaado, ka aqoon badno, Qur-aanka ka aqaanee, hadalkaba maqlayayna weydiinaya, sooma kabiir lagama dhigo. Haddii laakiin uu ka weyn yaho, haddana uu waxba garanayninna, isagii alifxamaale dhigtaa, ilmihiina baqare dhigtaa qaarkood, kabiir kuma noqon karo, haba weynaadee. Kabiirku waxaa loo ahaa ilmaha inuu da ahaana ka yarbaxsanyo, ka weyn, aqoon ahaana ilmaha uu ka yarsameeyo, markaasaa kabiir laga dhigaa. Marka wuxuu dhahay ninkaa waa kabiirkiin. Carabi kabiiraa lagu dhahaa, Soomaalidana kabiir bay dhahdaay. Lakabiirukum alladii callamakum sixra, sixirka ninka idin baraaba asaga eba. Idinkii asaga waad is ogeydeenba, boqortooyadeyntaad u tashateenba, ilaahnimadeyntaad rabtiinba ilaah afkuumasiiye. Falasawfa taclamuun. Muuse waxba iyo Ilaah uu sheegaya awood ma hayaane, ani awooddaydaan idin sheegaya. Gacmaha iyo lugaha si isdhaafi idin goyni, dembi weyn baad iga gasheen, geed baan idinku suri tiir ah, meeshaasaad ku sugnaanaysaa. Fircawna dil awtaadi baa dhihi jiray, dhakawyada kii u saaxiibka ah, asaga cadaabkiisa wakaa. Maxay dhaheen nimanka iimaanka helay? Laa dayra calayna, war arrinta annaga dhibba uma aragnaba. Laa darara calayna oo kale ka dhiganta, wax dhib oo korkeena ahaada male, fiimaa yalxaqunaa min ciqaabi dunyaa. War waxaa ciqaab adduun umahoo, lugta waxaad nooga goysay, gacanta waxaad nooga goysay, geedaad ku surtay, wax adduun un soo maaha, waxaa dhib male. Markaad na disho inteen aadaynaa? Innaa raajicuuna ilaa rabbina, rabbigeenaan u laabanaynaa. Ilaahay wuxuuna siini nicmo muqiim uuna siini oo daa'ima. Weliba waxaan rajaynaynaa dunuubtii aan galloo shirki iyo keyrkeeda ahayd iyo adigoo rabbi kaa dhigan jirnay inuu naga dhaafo. Likowninaa awala almu'miniina fii qowmika, qoladaada dad Ilaahay rumeeyey dadka ugu horreeyey maadaama aan nahay, Ilaahay inuu noo dembi dhaafaan rajaynaynaa, inuu Ilaahay noo dembi dhaafo ayaan rajaynaynaa. Saasay dheh. Macnaha adduun wax yaallo annaga waxbaba uma arag. Ninka mu'minka ee saasaa la rabaa, iimaanka markuu qalbigii dego, wax kaloo dhan inuu ka cabsado, Ilaahay keli inuu la weynaado, Ilaahay keligii inuu ka cabsado, Ilaahay keligii inuu aqoonsanaado, Ilaahay keligii inuu tala saarto, makhluuqoo idilba qalbigii inuu ka baxaa la rabaa. Waxaan ay dadka ku yeelayeen iyo makhluuqa dhibka ay ku gaarsiinayeen wax yar kula noqona. Meesha u dambay raadinayaan ayaga, meesha dambe, ciribta dambe. Muhiimadda haddaabad aad jannaba gelayso oo iimaan aad ku dhimato iyo camal saalix eh, maxaa kaa maqanba? Waxay leeyihiin xanuunkan had aan marayno wax dhib uu leey ma laha, weligaa lugahana jarjar iyo gacmahana jarjar, laa dayra, saasay leeyihiin. Innaa ilaa rabbinaa munqalibuun, innaa nadmacu an yakfira lana. Meelaha qaar waxay dhaheen weliba wamaa akrahtanaa calayhi min asixri, sixirka xataa waa nagu soo qasabtee, Ilaahay wuu noo dhaafayaa, dirqin buu ahaa iyo qasabe. Qaala Fircawn wuxuu yidhi: aamantum lahu, u rumayseen, qabla an aadana lakum, intaanan idin idmin oon idin fasaxin? Innahu Muuse lakabiirukum, kabiirkiinni waa kii idinkugu weynaa weeyaan, alladii kabiirkii callamakum sixra, sixirka idin baray. Falasawfa taclamuuna, dib baad ka ogaani doontaa waxa aan sameeyey. Waa kane la uqadicanna, waxa aan samayn doono, la uqadicanna, waan jarjari, aydiyakum wa arjulakum, lugihiinna iyo gacmihiinna, min khilaafin, isweydaan, isdhaaf. Wala usallibannakum, waan idin suri, ajmaciina, dhammaantiin, meedkiinana derbi baan suraya. Qaaluu waxay dhahay: laa dayra calayna, wax dhiba korkeenna ma aha, innaa innaga munqalibuuna ilaa rabbina, rabbigeenaan u laabanaynaa, jannuunana gelinaa. Markaa innaa inaga nadmacu, waxaan damcaynaa, an yakfira, inuu noo dhaafo, lanaa innaga, rabbunaa, rabbigeenna, khadaayaanaa, gafafkeena inuu noo dhaafo, an kunnaa, lian kunnaa, inaan ahaanay darteed inuu noogu dhaafo, awala almu'miniina, mu'miniinta kuwa ugu horeeyo. Wallah subxaana wa tacaala aclam.